Salaada tukashada Ciidulfitriga oo guud ahaan maanta laga tukaday caalamul Islaam ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh waxay saaka arooryadii hore u dareereen tukashada salaada Ciidulfitriga, iyadoo halkaasoo ay dadweyne aad u tiro badan isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh oo ah goobta loo asteeyey tukashada salaada Ciidulfitriga. Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo kuwa gobolka Saaxil iyo sidoo kale culimada degmada Sheekh. Dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi kasoo
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa Aadan Faarax Ismaaciil. Waxaan joognaa magaaladii Sheekh. Waanu ku ciidnay, si wanaagsan baanu ciidnay. Dhammaanba waxaanu salaamaynaa ummadda Islaamka ay meel kastoo ay joogto. Waxaanu
Qolooyinka telefisyoonka, insha Allah, ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Yani wada salaam insha Allah muslimiinta oo dhan, muslimiinta dad meesha dadka muslimiinta, Ilaahay dembigooda dembigaal Ilaahay idinkana muraadkiina muraadsana. Thank you very much, aad baad umahadsantihi, jazaak Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, ciid mubaarak. Marka hore waxaan tahaniyeyna ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan ku sugannahay garoonkii degmada Sheekh ee ciidda ayaan ka soo baxnay.
Salaaddii ciiddaannu tukannay, nabadgelya inoogu dhammaatay. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaanba waa salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, jananka ciidanka bilayska iyo ku-xigeenkiisa. Dhammaan intaasaan salaamayaa. Waxaanu leeyahay maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, madaxweynaha qaranka, saddexda xisbi qaran, saddexda ciidan qaran iyo saddexda xisbi qaran baan salaamayaa. Ummadda muslimka meel kastoo joogto waxaan leeyahay Ilaahay bisha bisheeda khayrkeeda hayna siiyo, acmaashii aan soo sameynay Ilaahay subxana wa tacala haynaga aqbalo. Waxaan si gaar u salaamayaa saaxiibkay telefishinka qaranka Somaliland, Faysal. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Alxamdulilah wasanaa wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alla alay wasalam. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa maanta munaasabadda weyn ee Islaamka, Ciidalfitriga, oo maanta aan u dabaaldegayno dhammaan muslimiinta meel kastoo ay caalamka joogaan. Waxaan ku gaadhnay caafimaad. Waxaan leeyahay Ilaah kankiisa nagu gaarsiiya bashbashii barooqay caafimaad. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta taqabal Allah wa minna minkum wa saalixu acmaal.
Waxaan farxad ku ciida, ciid alcaafiya. Ilaahay ciidaa ciideeda hayna gaadhsiiyo. Ilaahay haynaga aqbalo soonkii iyo sadaqadii aan soo wadayna. Halkana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya.